Isaga markaan ka hadlo, horta waa nin runtii walaalkayna ah, waa saas waaye, nin mutacalimana waa yahay. Awalan horta hadde ninkan hadda waana walaalkay, laakiin hadda anagu dabeeca waxaan leenahay ah inaan isi saxano. Haddii hadda saxa weynina dadka kale saan u saxno oo ama calanka ah ama maaragtay shaksiga ah ayaan isu saxaynaa. Waxa weeyaan meeshaan hadda dowladda iyo baarlamanka hadda uu rabo inuu wax ka helana, ninka la yiraahdo Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi iyo raggiyaa ku jira, oo waxa weeya dhiigdaadiskaba lagu yaqaanay dagaal. Marka wixii wanaagsanaayad ka gabane oo iska leexine, wixii xumayna waa caddaysane. Sida sudhaniyo anigu dada waad yani waad og tahay inaanu ku aamusin aniga qaladaadka, inaanu ku aamusin, ugamana aamus dadkan naqdinaya. Daahir Maxamuud Geelo oo ragga weliba aan jeclahay ku jira caaqiliinta magaciisa suma jeed asadagooda inuu naqdiyo fulayaa taa fulinimadii iyo mid kasii xunaa kaa muuqataaday. Bismi illaahi alxamdu lilah wsala allahu cala Maxamed wala sabi wasalam. Waxaan rabay nin walaalkay oo Maxamuud Daahir Aweys la yidhaahdo oo murashax madaxweyne ah hadal uu ka qabtay ninka la yidhaahdo Ayaanle, qolada Ha Noolaato, ayaan dabagal rabay inaan ku sameeyo. Marka adiga waxyaalahan ku dhibsaday, laakiin xoogaa markii aan kala xiriiray xoogaa waa isku fahmi weynay. Marka waxay ila noqotay inaan sheego. Dee bani aadamku aragti qof walba waa leeyahay oo in lagu ixtiraamo uu mudan yahay, laakiin waxyaala haddana oon munaasab ahayna iska jira oo dadkana ka dhexeeya wada saameynaya. Marka waxyaalahaas marka in oo dadka iyagu waxay yaqaaniin warkaas nooma dhahna wax la yidhaahdo yaqaan. Marka kiiskaasaan rabay xoogaa inaan wax ka iraahdo. Awalan horta hadde ninkan hadda waana walaalkay, laakiin hadda anagu dabeeca waxaan leenahay ah inaan isi saxano. Haddii hadda saxa weynina dadka kale saan u saxno oo ama calanka ah ama maaragtay shaksiga ah ayaan isu saxaynaa sidoo kale, oo hadda wax dhib naga haysta mala. Hadday naseexa inay noo wada noqotona waa iska rajeynayna. Marka waxyaalaha marka asaga markaan ka hadlo, horta waa nin runtii walaalkayna ah, waa saas waaye, nin mutacalimana waa yahay oo bahalkii muxuu ahaa tacliin sharqiya iyo mid qarbiya labadaba leh, oo xaggaas maaragtay nin caaqilana waa yahay ficlan, oo runtii waxyaalo badan uu ku fiican yahay hadda waa jirtaa, oo xagga amaanada iyo waxyaalahaasna waa ku fiican yahay, wadaadna waa yahay ficlan. Laakiin hadde waxaa la yidhaahdaa halyeel kastaaba waa leeyahay bahalkii muxuu ahaa, baxdooy kastaana kufiduu leeyahay, halyey kastaana simbirirxasho waa leeyahay. Marka laakiin simbirirxashadaa kale laba ah oo midna waxa weye waa mid asaga ku eg, midna waa mid maaragtay ummadda saameyneysa, khaasatan midii ninkii haddee mas-uuliyad raba inuu qaado ama qaadhayo ama qaadayna, waxa weeye dadka la mid maahano, wixiisu waxay noqonayaan wax caamahay noqonaya. Marka kiiskaas waa sidaas waaye. Waxaan rabay marka meelaha aan rabay inaan ka mulaaxadeeyo ama aan ka daba raaco waxaa ka mid ahaa mathalan dadku cajiib waayo. Yacni waxaa jirta intaan taas dhihin, dadka caaqiliinta marka caqliga leh oo caqliga badan leh iyo dadka oo meeshan dadka reer galbeedka wax ku barta, labadaba cillo ay leeyihiin aa jirta. Labadaba cillo ay leeyihiin aa jirta. Cillada ay leeyihiin waxa weeyaan waxa oo nooc fulanimahay leeyihiin. Laga yaaba inaysa ayaga qirnayn oy la tahay maaragtay inay garasho la tahay, laakiin anigu aan u aqaano fulanimo waay. Oo waxa iyo la weynan xadaaradda reer qarbigu ay la weyn tahay, labadaasay ay qabaan. Marka labadiiyaa marka walaalkay ka dareemahayaa, khayr la hagsiiyo. Waxaa kaloo saddexaysa damac ayaa jiro. Hadda nimanka ayagaa damac laga leeyahy.
Intuba marka waxay keenaysaa nooca maa waxyaalo badan inuu ka muluq maaluqeeyo ama iska nafiyo ama waxyaalahaas uu leeyahy. Mithaal haddaan kasoo qaato, waxa weeyaan mathalan wuxuu yaraha faanna ka dhigta, dhowr goorna uu sheegay dagaalkii Ciraaq oo weliba meeshii wax ka soo bartay ahayd, dagaalkaas inuu ku jiray, yani oo yani qaabka horeba ha ugu jiro, laakiin sawaadkaas ma diidayo inuu maaragtay yani waxyaalo wanaaga ka sameeyey. Mustashaar waa isku qoray, laakiin wax wanaaga inuu ka sameeyey waa ogahay, waana uu sheegay. Laakiin waxaweye majmuucaas inuu ka mid ahaa, majmuucaas inuu ka mid ahaa. Marka yani aniga waxay la ahayd majmuucaas inuu ka mid ahaa, yani waxyaalaha badan waa ku kalifi kareen, laakiin in yani laga faano, in laga faano lagana istaakfaartay aniga ila ahay ay ku fiican tahay macnaha in laga faano. Marka hore inuu maaratay yani ka qayb galo aniga ceeb bay ila ahayd. Haddii haatan danu ku kaliftayna inuu maaratay ka leexleexdo ama iska asturo ayay ku fiicneedaan isleeyahay. Inuu ku faano maantay waxa weeyaan cajiib waay. Haddii sideeda loo nabadgeliyo, marar badan ba aniga lafteeda waa ugu cudur daaray, laakiin waxaa ka oo ka hor yimid markii xarakaadkii islaamiga ahaa oo ku soo barbaaray oo uu ka mid noqday, saasaan u leeyahay. Isaga waa iska fogeynayey, inuu iska fogeeyey yani, waana dadka ugu khayrka badan markii dadka majmuuca la yidhaahdo. Waa sheegi doonaa waxyaalaha uu maaragtay ka sheegay, laakiin dadka ugu fiican waay, dadka inta wax badanna badbaadiyo waay, dadkaas waay oo ummadda wax badan u badbaadiy, hadday maaragtay diin tahay, hadday caqli tahay, hadday maaragtay nabad tahay, hadday yacni wax badan ka qabtay waay. Marka yacni wixii uu ku faani lahaa inuu ka faano, wixii uu qarsan lahaana inuu ku faano, waxay aniga ila noqotay yacni qaasimatu dahriyay aniga ila noqotay ficlan. Wuxuu kusii daray maraan ka niqniqaashnay oo maarata, war maxaa saas u yeeshay dadkan mutanaaxiriin waaye, waxa weeyaan dadkii dhiigoodii banaysteen, waxyaala caynka oo macnaha dagaalkan uu diidahayo. Allah laga xabiska, wallahi cajiib, wallahi dagaalkana uu diidahayo, iskhilaafkana uu diidahayo. Waxaan idhi iye oo maaragtay maad yaad isku hadlayne dadkii aan dagaalamin, dadkaan dagaalamin xaggee jooga? Waxa weeyaan meeshaan hadda dowladda iyo baarlamanku hadda uu rabo inuu wax ka helana, ninka la yiraahdo Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi iyo raggiyaa ku jira, oo waxa weeya dhiigdaadiskaba lagu yaqaanay dagaalka. Soo jeedi? Marka kiiskaas, marka kiis waxuu ila ahaa ceeb kabiira ah, ceeb kabiira. Waana sidii loo ogaada waxa weeye dadkan reer Aweys yani caqiida ahaan waa salafiyiin waay kulligood waay, rag iyo haween. Melihi kulligooday xarako ku biireen, isagu waa ku biiray, waa ogahay, waana runtii wuuna yaqaana, wuu ogyahay, xataa meeshaas beena uga imaanaysa, ceeb kabiirana waa. Suma ujeedi? Waxaa moogtahay haddaan maaragtay yani si faqasa liyasdajiru ou yiri, waxyaalihii aan waagii tacliinta aan baranay ay baranaynay ay ku jirtay, faqasa liyasdajiru waman yaku raaximan falyaqsu axyaanan calaa man yarxamu. Marka walaalkay waxa wey waa khaldantaa walaalo, waa khaldantaa, aad iyo aad u khaldanta. Sababta waxa weeye waxaan lagu faanina layska qariyo, layska asturana inaad ku fahamtid, waxaan maaragtay maxa damacaa kuu geynayo, waa oga ayakaa damac kaleeda, waana nooc fulinimaa iyada lafteeda. Tan inaad maaragtay dadkan ka maaragtay iska fogeysana waa nooc fulinimaa lafteeda. Wixii lagu faana ayaguba axzaab waay, ma axzaabtooday ka faanaan? Axzaabtooda may ka faanaan? Midda kale waxa weeyaan dagaalka markii 77-kii waa diida. Anigana waxaan qabaa dagaalkaasu daruuriyu noo ahaa, wax badan oo Ilaahay lagu badbaadiyena waa ku jira. Sababta waa maxay aan u leeyahay saas? Waa run, dawladdu waa ku mar kasta waa burburi lahayd, laakiin inay maaragtay dagaalkaas dabadeed burburto Iyo inay iyadoo si iyadoo doqona burburto yaa fiicnaa oo calaqal ay wax nooga tagto, sidii Cali Samatar oo u sheegay oo yiri libaaxii Afrikaan ka dhigna dawacadii bahalkii maxay ahayd mukulaashii Afrikaan ka dhigna. Yaa qiimo lahaa oo ilaa haddana lakaga haybaysana oo laleeyahay waxbaa ka soo socda. Soo ma jeedi? Marka yani maaragtay yani waxyaalaha la yaab kale waa midda kale oo sad afaraad yani dagaal fiiriya ninka la yidhaahdo Bush, W Bush kii labaad alibni aa la yidhaahdaa, waxyaalihii lagu naqdiya waxaa ka mid ahaa dagaalkii Vietnam. Vietnam maxaa ka galay? Dagaalkii Vietnam inuu iska qayb gelin uu ka dhuuntay ayay ahayd wixii lagu naqdinayay ka mid ahayd. Waa dagaal maaragtay adduunkaas loo aaday wa. Soo ma jeed? Dagaal muslimiintii lagu burburiyeyna waa ka qayb gal. Xunaha xishoonin adig markaad ku faanaysa, daruufaa kugu keeni kartaa. Sababta waxa weeye baasaboораad leedahay, baasaboorkana waxaa lagu saxiixaa waxa weeyaan dhaaraa lagu saxiixaa. Dhaartana waxa weeye waddankaas inaad daacadu tahay waa lagugu khasbi karaa, sax waay. Laakiin inaad maanta ku fahamtid oo kagana beri noqotid taariikhdaadii wanaagsaneed iyo dadkii wanaagsanaa aad kaga beri noqotid ama kaga iska leexisid, waa ceeb kabiira waay, Maxmud. Dagaalka inaad diidana waa sawirnimo. Waxa weeye nimankaan ilaa maxay ka dagaalam haddi waana kugu khasbi karaan xataa meelo kale inaad ka dagaalantid. Soo ma jeedid? Ilaa waxa weeye baasboorkoodii haysata, dhaaraad u gashay, ma diidi kartid xataa, waa oga. Soo ma jeedid? Marka yacni waxyaalaha oo khatarka ahay maaragtay meeshaas aniga waxa weeyaan aad aan maaragtay uga xumahay inaad saa u tasaruftid waay. Soo ma jeedid? Marka dabeecadaas waa dabeeco khatara waa. Mida kale waxa weeyaan dee yani ummaddan fiiri, waxyaala waxaa jira istaraatiiji ah, waxyaala istaraatiiji ah jira. Dalalka maqan waa istaraatiiji waaye, waa in meel lagu ogaado waay. Dagaalaa lagu galay, waa dulmiyaa lana kaga qaaday. Waad ogtahay Ingiriis bahalkii maxay ahayd si intaad weliba doorteen, yani nimankaa Kenya inay doorteen aan laga diiday. Kuwa Itoobiyana waa la dhiibo, waa la ogaa maaragta. Maaha wadanka iyo ka qabsadeen waay, Ingiriiskaa dhiibay isagoo Soomaalida ku xumaynaya markay dooran waayeen oo isaga qaadan waaye. So qadiyad taaganoo macruufa waa qadiyad ummaddu leedahay waa. Soo ma jeedi? See marka maaragtay bahalkii maxay ahayd inaad tidhaahdid maaragtay cala alaqal maa tidhaahdid, yani qaab waxaa jira diblomaasiyahoo loo hadlaa jira, qaab diblomaasiya oo loo hadlaa jira. Yani qadaayaadka naga dhexeeya waxa weeyaan waa inaan ka wada hadalno. Cala alaqal haddaad halkaa istaagi lahayd waxa weeyaan maaragtay xoogaabaad ay soo dhowaan lahayd, laakiin kulligood oo dhan inaad iska duubtid. So maaragtay yani caydiidaan ku bilaabay waddankii waxaa laydinku haystaa waddankii inaad maaragtay ka tanasusheen. Markaasuu wuxuu yidhi kama anaa wada hadlin, laakiin ra'yigaygaan kuu sheegaa. Yidhi fiiri ah qallooca, fiiri meeshuu ku jiro. Waxa weeye dadka moogta ku kaalmeeyay waxyaalaha caynkaasoo waxay dabcigaas waa wax jiraba, haddeerna waa waxbaa ka jira. Soo ma jeedi? Markaasuu yidhi aniga ra'yigayga waxa waye inaan dagaal wax oo soo ka dagaalba Maxamed Saadiq wax uga qaaday dagaal waxaa looga dadka wax la isaga qaadi karin oo asaan soo adiga Maxamed Siyaad Barab uga qaaday dagaal waxa uga qaaday. Soo ma jeedi? Waxyaalaha marka yacni uu ummadda maaragtay dadkan munhazimiinta ah oo jabay inaad maanta ka mid noqotid oo ummaddii maaragtay yacni qadaayaadkeedii aad saa ula dhaqantid, Maxamuud, wax saxa ma aha. Waa lagaa fiican yaha kuma lihi, laakiin waxyaalaha qaarkood xataa dadku waa asturtaan, dadku waa asturtaan waxyaalaha qaarkood. Soo ma jeed? Waxay weeyaan waa iska ilaah cala alaqal waa ka gabadaan. Marka wixii wanaagsanaayaad ka gabane oo iska leexine, wixii xumayna waa caddaysane. Aqsh haraniyo sida sudhaaniyo anigu daga waad yani waad og tahay inaana ku aamusin aniga qaladaadka, inaana ku aamusin, ugamana aamus dadkan naqdinaya. Daahir Maxamuud Geelo oo ragga weliba aan jeclahay ku jira caaqiliinta gicisiga. Soo ma jeed? Asadagooda nuu naqdiyo fulayaa taa kuwe fulanimadii iyo mid ka sii xunaa kaa muuqata adig oo ka liidata weliba. Soo ma jeed? Oo tanazul cajiiba oo ku jiro oo damac xun ku jiro kaa muuqata sida isu dhaaniyo. Soo ma jeedi? Mar qadaayaadka ummadana, qadaayaadka ummadda yani waa cala alaqal waxa weeyaan maarata dadku waa jirtaan waxooda waana ilaashadaan.
Haddii hadda xaalatu dacfiga waa jirta, xaalatu dacfiga in la isaga faa'iidaysto waa jira, laakiin maalina waxa i weydiiyey maaragtay mid la oran jiray maaragtay Rufaeli oo Talyaaniyahoo Dhuusamareeb iigu yimid aa i weydiiyey, uu yidhi Danielna saas waaye, waxay ku weydiinayaan dalalka dariskaas ka yeli, way ogyihiin in qadiyadu nagala dhexayso. Markaasaan idhi, waxaan idhi waktiga dacfiga, waxaan idhi in la isaga faa'iidaysto ma ogolinaan dhahay. Waqtiga dacfiga maanta daciifaan nahay, marka qadiyad taaya ah in nalagala hadlo, waxaan idhi ma ogolaanaynaan. Sababta waxa weeyaan markii maaragtay ay munaasab noqoto waa dhici kartaa inaan ka wada hadalno oo hadal maaragtay aan ka wada hadalno, laakiin inaan maaragtay yani qadiyada waqtiga dacfiga aan dhiibno ma ogolinaan dhahay. Soo ma jeedi? See marka qadiyad maaragtay bahalkiisa intaasoo kale maaratay aad maaragtay bahalkii aada u dhiibi karta. Dagaalka dadka dagaalamaa taariikh leh, dadka dagaala weligood waa saas waay. Hadday xun tahay xataa qabaa'ilku dadka dagaalamay ay ictimaadaan oy difaacdaan. Soo ma jeedi? Sababta waxa weeye ayaga yani say la taha waa yani kayaankoodii yani ay difaacayaan. Markaas adiguna dagaalka ka cararaysa oo dadkii dagaalamaad maarata magiciisaysan ay ya dagaalka qalad waa ka dhaca iyo midkaad ku jirtay qaladaadka ka dhacayo miyada la socon oo adiga xataa wax ka xalinaysa qaarkood. Soo jeed? Oo haddii lagaala tashanayo soo qaladaad maahayn ay galeen oo dagaalka lagu gala. Ninkii qaladaad dagaal gala qaladaad waa gela, laakiin qaladaadka maa lagu qadiyadan lagu tirtiraa. Ruuxa sidaa isu dhaamanayo anigu ma kaa malaysanayn, runtii ma kaa malaysanayn ilaa hada alxaddi in maaragtay mustawa dadka yani dadkan jiniyo maaragtay yani buuraha fuula. Anigu waxa weeyaan dadka maarata waa lala niqaasha oo dadka hoos loogu soo dega oo waxa weeyaan dadka waxyaalahaas waxyaalo badanaa jira oo ishtiraagu waa khatar wa oo niqaashaadku waa khatar wa oo maaragtay qadaayaadka maaragtay in dadka lala wadaago waa khatar wa. Tabuur fuushaad mooda dadka maaragtay bahalkii maxay saad adiga rabto inay wuxuu wada noqonayaan iyo saa u fakeraysid in fikirku wadayaad moodaysa. War sidaasu dhaaniyo, sidaasu dhaan oo qadaayaadka ilaali. Mida kale waxa weeyaan haddii maanta maaragtay lagu saxi waayey, fiiri, haddii hoos lagu saxi waayey, fiiri, markii halkaas aad tagtid oo naqaano maaragtay bahalkii kursigu inuu waa fulay waaye. Ha, taasaan kaa iloob, kursiga laftiisaa fulay. Markaa kursiga tagtid fulayaad noqonaysa kasii daran hadda midaad ku jirto. Soo ma jeedi? Mida kale waxa weeye.